Haddaba waxaa cajaa'ibay in iminka xitaa dahabkii la iibinayo, taasaa keentay runtii. Ta kale ee sii hoos usii dhigtana waxa weeyaan Shiinihii oo kale iminka wuxuu yidhi annagu waanu ka rogaal celinaynaa, halka wadamo badan oo Yurub ka mid a sida UK oo kale ay leeyihiin kama iminkaba kama anagu rogaal celinayno, laakiin waxaanu eegaynaa falcelinta iyadu bal in uu Madaxweyne Trump halka uu gaarsiiyo inta uu sii wada doono. Dad badan runtii waxay aaminsan yihiin inuu u isticmaalayo arrintan aalad uu ku gorgortamo oo hadhow kambaniyada iyo wadamada dee dhaqaalaha la leeyihiin xiriirka dhaqaale ay kula gorgortamaan si ay kambaniyada Maraykanka wax weyn u helaan.
Madaxweyne Trump oo kale hadda sidaan ognahay wuxuu u muuqdaa inuu rabo inuu wada hadal galo, oo wuxuu leeyahay arrintan dunida ay ka wada qaylinayso kale waxaan ka ogolay wada hadal. Maraykanka gudihiisa arrintan ma laga dareemay oo saameyn ma ku yeelanaysaa dhaqaalahooda oo kale?
Way ku yeelanaysaa, wayna ku yeelatay. Waana tan markii dhaweedan adhi Goldman Sachs wuxuu yidhi inuu dhaqaalihu Maraykanku uu hoosu dhac weyn ku yimaado oo ay wax walba istaagaan 45% ayay arrintaasi suurtagal tahay maanta. Jirtaba waxaa lasoo warinayaa in warshado badani ay laymankoodii wax soo saarka xidheen. Kambaniyada qaar way baqayaanoo, waayo alaabta waxay kusoo samaystaan dibadda, sida kambanigan weyn ee mobilada sameeya Appleka la yidhaahdo, runtii waxa weeyaan Shiinuhu kusoo samaystaa. Marka in ay soo wada wareejiyaan way ku adkaanaysaa, waayo xirfad badan oo ayaa xaggaa u taalla oo ay dee muddo ku kabcinayeen halkaa. Ta kale waxa weeyaan saameyn ba ku yeelato kambaniyadii shuruucda ayaan iyagiiba madaxweynihii iyo sharcigiisii aan hor istaagi karin ama la doodi karin, waayo qofkii ka hadlaba wuu bartilmaameydsanaya. Marka baqasho weyn baa timid. Waxaa saxaafadda ku jiray maanta niman la wareystay oo kambaniyada ugu waaweyn hogaamiya, waxay yidhahdeen waanu baqaynaa, ma hadli karna. Haddaanu anagu hadalno waxay noqonaysaa kambaniga hadlaba inuu bartilmaameed ka dhigto. Marka Maraykanka dhexdiisii runtii way taallaa, wayna saameynba ku yeelatay. Daba waxaa bilaabatay dood ah arrintani ma dastuurka miyay la xidhiidhaa, miyuu jabiyey? Marka waxa weeyaan dee xaggii dhaqaalahana runtii aad baa looga dareemay oo Maraykanka dhaqaalihiisiina saamiyadii dhaqaaluhu hoos bay u dhaceen.
Africa haddaan fiirino si guud, wadamada Asia iyo sidoo kale Yurub wax badana uga yimaada oo badeecooyin badan, dhar, electronic, wax badana looga soo dhoofiyaa. Si guud haddaan u fiirino, gaar ahaan East Africa oo ay Soomaaliya ay ku taallo, arrintan maxay saameyn ku yeelanaysaa ayaad is leedahay haddii aan soo koobno?
Waxaa jirta halkudhig baxay oo ah marka uu Maraykanku xidhiso, adduunyada inteeda kalena duriga ayaa ku dhaca. Adduunyada badankeedu Maraykanka xidhiidh dhaqaale la leedahay. Marka mar walba iyadoo oo Afrika iyo weliba geeskii Afrika uu wax soo saarkoodu marka horeba yaraa, dee waxay noqonaysaa in ay uu ku dhaco iyagana saameyn weyn. Runtii badeecaduhu maqaale bay noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa xaggii maraakiibta, insurancekii, caymiskii inuu kaco. Marka waxyaalo badan oo lamid waa dhinaca kale waa laga yaabaa inay fursad noqoto runtii marka laga eego fursadaas oo ah ma laga yaabaa shirkado badan iyo wadamo badan oo Maraykanka badeecad u dhoofin jiray inay xaggan ka dhigaan meel ay ku soo rogaan. Taasina mudday qaadanaysaa, waayo waxa ay ka baqayaan inuu Maraykankii dagaal adag la galo, mayal adag aan dib u joogsanaynin. Marka ilaa imika waxaa la eegayaa bal tallaabada xigta u qaada.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Boobe oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Ingiriiska oo nooga warramayey, sidoo kalena falanqeynayey canshuuraha uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sida ay waxyeelo xoog la ugu geysanayaan suuqyadii ugu waaweynaa caalamka ay ka mid yihiin kuwa Asia iyo sidoo kale Yurub. Wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa ku saabsan canshuurahan iyo sida ay dunida u saameynayaan. Gudaha Maraykanka haddaan fiirino, canshuurahaas waxa ay dhaliyeen walaac weyn oo gudaha dalka Maraykanka ah oo ay qabaan dadka ku sugan gudaha Maraykanka. Kumanaan kun oo qof oo dalkaas ku nool ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo kala duwan oo ay ga soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Donald Trump. Gobolka Minnesota wuxuu ka mid yahay meelaha ay aadka uga xoogan yihiin Soomaalida ku sugan dalka Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay meelaha dibadbaxyadu ay ka dhaceen. Weriye Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kana mid ah dadkii ka qaybgelayay dibadbaxayaasha, wuxuuna wax ka weydiiyey sababta ay u dibadbaxayaan iyo saameynta laga yaabo in dadka gudaha Maraykanka ku sugan ay arrintan ku yeelato.
Banaanbaxan shalay dhacay wuxuu ahaa banaanbax aad u ballaaran Gaar ahaan gobolka Minnesota wuxuu ka dhacay aqalka looga arrimiyo Minnesota ee ku yaala magaalo madaxda Minnesota, magaalada St. Paul. Banaanbax wuxuu ahaa ka turjumayey maamulka Donald Trump iyo isbedelada uu keenay iyo cabashada dadweynaha ay ka qabaan guud ahaan. Waxaana isku soo baxay kumanaan kun qof oo qof yiri qof weyn, carruur iyo ciroolaba iskugu jira, qof walbana arrimo isaga khuseeya iyo waddanku qaabka u socdo dad diidan aan ku qanacsanayn oo muujinaya codkooda ayuu ahaa banaanbax.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, waxa ugu weyn ooy dadkani ka cabanayaan oo isugu soo baxayn muxuu yahay qodobada?
Dadku cabanayaan maamulka Donald Trump sidii loo doortay 20-kii bishii January, sidii uu xafiiska ula wareegay, wuxuu bilaabay inuu waaxdii waxbarashada uu guud ahaanba baabi'iyo, in waaxdii caafimaadka sidoo kale shaqaalo badan laga cayriyo, shaqaalihii dowladda in la kala diro, waddankii arrintii dhaqaalaha laftigeeda canshuuraha uu soo rogay inay keentay hoosu dhac iyo cabsi badan, walwal badan dadka waddanka ay ku hayso. Marka waddankii wuxuu galay marxalad kale. Ta ugu muhiimsan waa waddan dimuqraadi ah, madaxweynaha marka qaabka uu dhaqmayo wax u wado ayaa dadka walwal badan ku haysa.
Waa gartay. Banaanbaxani wuxuu ka dhacay magaalooyin kala duwan. Marka dadkan yaa soo abaabulay oo intaasoo gobol iyo magaalo isku keenay?
Gobol walba iyo magaalo walba dad iskaa wax u qabsa ayaa is abaabulay. Waddankan sidiisaba marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan ama dadka ay ku qanci waayaan dowladdii ay doorteen, no miday doonto ha ahaato, xornimada ay haystaan waxay xor u yihiin inay muujiyaan cabashadooda. Marka gobol walba oo dalka Maraykanka ka mid ah 50-ka gobol ayuu ka dhacay. Gobollada qaarkood magaalooyin badan oo kala duwan ayuu ka dhacay. Marka magaalada St. Paul, gobolka Minnesotana, waxay ka mid ahayd millionskaas dadka isku soo baxay ayay ka mid ahaayeen. Dhammaantoodna waxay muujinayeen cabashada ay ka qabaan qaabka uu Donald Trump iyo maamulkiisu waddanka carqaladaha iyo dhibaatooyinka ay soo geliyeen, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid ha noqdo waxbarashadii la xiriira, mid ha noqdo caafimaadkii la xiriira. Marka dadku waxay ka wada walwalsan yihiin in waddanku muddo yaroo kooban ay ku dhacdo inuu noqon waayo waddankii Maraykanka la yaqaanay. Qaanuunka dalka Maraykanka ayaa wuxuu u ogol yahay dadkan xuquuq badan ayuu siiyey. Nin dictator ah waxay u dhaqmaysaa sidii dowladaha qaarkood oo kale ayuu u dhaqmayaa Donald Trump, iyo ninka isaga bilyaneerka ah ee la shaqeeya Elon Musk oo isaga oona la dooranin go'aan ka gaaraya qofka shaqada laga cayrinayo iyo xafiisyada ama waaxda la xirayo. Taasaa waxay keentay dadku inay cabashadooda ay ku muujiyaan banaanbaxan.
Dadka shalay hadalkooda aad loo soo qaatay ee dibadbaxan ka hadlay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar. Hadaladii ay halkaa ka sheegtay maxaad ka xusi kartaa?
Congresswoman Ilhaan waa qof lasoo doortay, waxayna iyadu xogagaal u tahay maadaama Washington uu xafiiskeedu yahay, xaqiiqda iyo waxa waddanka ka socda ayay og tahay. Marka waxay ka hadashay qof aanan la dooranin oo bilyaneer ah in uu sharcigii waddanka iyo qaanuunkii waddanka uu garab maro, hay'ado sharci ahaan ku dhisan, waaxyo sharci ahaan ku dhisan oo Kongareska Maraykanku sharci ahaan ay ku dhiseen, inuu hal shakhsi uu go'aan ka gaaro uu dumiyo. Taas ayay ka hadashay, iyo in dadka shicibka Maraykanka ay iyagu awoodda leeyihiin oo ayna guryaha fadhinaynin oo ay ka dhidhinayaan baabaa waddankan lagu hayo iyo dimuqraadiga iyo sharciga waddankan la baabi'inayo ayuu maaragtay ay Ilhaan ka hadashay. Dadweynaha soo baxay milyoniska ahna way ku raacsan yihiin oo waxa qof walba bannaanka keenay shalay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, dadkan dareenkooda iyo cabashadooda marka laga yimaado, maxay isfareen ugu dambeyntii? Tallaabadan tan xigta ay qaadi doonaan maxay tahay?
Waxay isfareen in aanan laga aamusin. Marka laga aamuso oo lasoo bannaanbixi waayo, waxay u malaynayaan dowladda Trump iyo maamulkiisu in raalli looga yahay isbeddelka ay keenayaan iyo baaba ay waddanka ku wadaan. Sidoo kale waxaa la isfaray in qof walba qofkii xaafadooda ama magaaladay degan yihiin ama gobolkay degan yihiin laga doortay inay la xisaabtamaan, in doorashooyinka ay ka qayb qaataan, in deris ahaan ay isgarab istaagaan oo iscaawiyaan, oo bulsho ahaan maadaama marxalad adag waddanka uu ku jiro, meeshii nacayb iyo farta la isku fiiqi lahaa iyadoo la isku duuban yahay in codka guud ahaan la wada muujiyo oo laisgarab istaago ayay ku baaqeen. Banaanbaxyadana si joogtaa la joogteeyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo u waramayey Siyaad Saciid Saalax oo kula kulmay Minnesota, dalka Maraykanka. Waxa uu ka wareysanayey waxa sida ay u arkaan dadka banaanbaxyada dhigaya canshuuraha uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo dunida ay la wada qaylinayso inteeda badan. Haddii aan eegno dhegeystayaasheena qaar oo qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay barta Facebook, waxaan ku bilaabaynaa Nimcaan Jaamac oo wuxuu joogaa ninkaasi magaalada Burco. Wuxuu leeyahay: canshuurta Maraykanka ee dhiigbaxa dhaqaale ku sababtay suuqyada saamiyada Eshiya iyo Yurub runtii waxay muujinaysaa isbedelada dhinac walba leh ee la kowsaday madaxweyne Donald Trump, balse saameynta dhaqaale maaha mid ku kooban oo keliya Eshiya iyo Yurub, xitaa waa mid laga dareemayo ay dareemayaan, ayuu leeyahay, dadka reer Maraykan. Dhegeysto kale waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Shubata Sheikh, waxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay: canshuurta uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Trump oo suuqyada dunida oo dhan laga dareemay runtii waa arrin walaaceeda leh, balse waa mid xataa saameyn doonta Maraykanka gudihiisa, taasi oo durbaba ay walaac ka muujiyeen shacabka Maraykanka. Waa mahadsan yahay dhegeystahaas, inkastoo ay aada isugu ra'yi u dhow yihiin dhegeystaha kale aanu hore u akhrinay fikirkiisa. Maxamed Afgaab oo isna soo qoray ra'yigiisa waxuu leeyahay: canshuurta Trump dunida ku soo rogay waa in Maraykanka aan waxba loo soo dhoofin, waxna aan laga iibsan, waa sida u fahmay oo rogaal celisa. Markana dhegeystayaal, sida aad la socotaanba, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu dagaalo kula jiray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ururka Daacish oo saldhigiisu yahay buuraha Caalmiskaad ee ku yaala gobolka Bari ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland oo BBC da goor sii horreysay u warramay ayaa waxa uu sheegay inay saldhigyo cusub kala wareegeen dhammaan ururka Daacish, halkaas oo sidoo kale uu sheegay inay gacanta ku dhigeen saanad iyo rasaas ay lahaayeen ururku oo ay uga tageen goobihii laga qabsaday. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka socota howlgalka Afrika ee ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo Africom ayaa waxay gaareen magaalada Boosaaso ee Puntland, waxayna halkaas kula kulmeen saraakiil kale oo ka socota